Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxor, oo ay wehelinayaan barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba maarayaha guud ee hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay kormeereen goobaha ay ka socoto weli isdiiwaangelinta wejigii labaad si dadku ay u qaadan lahaayeen kaadhka ay ku codan doonaan doorashooyinka fooda inagu soo haya. Injineer Cali Cumar Maxamed oo dhowaanuun xilkaasi wasiirnimada loo magacaabay ayaana saaka dardar weyn geliyey dhinaca isdiiwaangelinta, isagoo horena jiida dhexe ee u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa halkaasi wacyigelin kasoo sameeyey.
In bal aanu soo aragno diiwaangelintii waxa wixii ka harsanaaya, hawsha siday u socoto. Inkastoo goobuhu yar yihiinoo dee loogu talagalay waa inay yaraadaan waqtigan oo kale, haddana dee saaxib way ka socotaa, waxbaa ka socsocda, laakiin waxaan doonayaa in kor loo qaado oo aad iyo aad dadkii dib loogu noqdo khaleelka, maadaama reer Berbera ay shaqaalayo u badan yihiin iyo geelayaal iyo halkaas, iyo in dib loogu noqdo dadkaasi iyo ay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan. De waxaa loo baahan yahay reer Saaxil inaan gobollada ugu yaraanin. Yaa horta meel fiican inaad soo gashaan baa la doonayaa. Waxaa tirakoob kama tagana, tirakoob kama tagana. De markaa degmooyin ahaan iyo gobol ahaanba inaad dee inaydaan dee ka daalin oo oran waa soo shaqayseene in hawshaa halkaa kasii wada.
Barsaabka gobolka Saaxil iyo maarayaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa dabcan iyaguna fariintaasi si adag u diray, iyaga oo dadweynaha kula dardaarmay inay ka diyaar garoobaan oo ay qaataan kaadhka sidii ay mustaqbalka u codayn lahaayeen.
Oo aan leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil waa inay isdiiwaangeliyaan, annagoo idinka mahad celinayna oo idiin og inay goobuhu idinka fog yihiin, inaa kuyuuga u adkaysateen, inay diiwaangelintaasi dhabar adayg inooga baahan tahay, annagoo intaasba idiin og. Haddana waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leedahay diiwaangelintu. Waataynu doorashada ku gelaynay, waataynu ciddaynu jecelnahay ku dooranaynay. Diiwaangelintaasi isku taxallujiya, u dhabar adayga.
Cod waa la qariyaa, muxuu ahaa, markaasay isku yimaadaan, laakiin Somaliland waxay gaadhay waqti ummaddeedii lagu qasbayo waar qaata kaadhka oo footeeya oo ka taliya, muxuu ahaa, ciddiida xukumi lahayd. Yani wax adduunyada loo dhigaa ma jira. Afrika markaad maanta eegto, alxamdulilah, waynu wanaagsana, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waynu wada qaadan doonaa soodka. Fartaasaa wax xukuntaa, kuwa meelaha ka qaaliya mucaaradka waxaas waxa xukumaya waa fartaa keliya, waa soodkaaga xukumaya. Ku dooro maamulka ciddii ku xukumi lahayd. Waa guul weeyaan. Muxuu ahaa, wasiirka waan soo dhaweynaa.
Waxaa halkan loo marayaa wax kale maaha, waxaa loo marayaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad ku celinaynaa oo hore idii lahayn oo iminka leenahay, diiwaangelintu way naga jilicsan tahay gobol ahaan. War fadhiga ha laga kaco. Reer Berbere intay leeyihiin hadhow baynu isdiiwaan gelinaynaabaa bishu inaga dhammaanaysaa, maantaba 10 baa inoo harsan. Waxaan leenahay oo aanu idinku wacyigelinaynaa waxaa weeye diiwaangelinta kaadhka ha la qaato, degmadeenna aanu hiilinno, gobolkeenna aanu hiilinno, jamhuuriyaddeenna aanu hiilinno, kaadharka ha la qaato.
Kormeer baanu ku soo marnay dhammaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo aan uga gol leenahay inaannu dadka ku boorri gelinno in ay kaadhka qaataan. Waa xuquuq aasaasiya oo qof kastoo muwaadini leeyahay, una suurto gelinaysa inuu wax doorto lana doorto. Markaa ka reer Saaxil ahaan, Berbere ahaan, waa in aynu ubadkeenna qaangaadhay iyo dadka fursadihii hore ee diiwaangelintu ay seegtay iyo kuwa ay kaaluhu ka lumeenba waa inay kaadhka qaataan si ay fursad ugu helaan inay gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Fariintayadu waxay tahay maamul ahaan heer degme iyo heer gobolba diiwaangelintii wakhti yaroo kooban baa inooga hadhay, inaynu dhammaan xoojinno diiwaangelinta gobolka Saaxil.
Ee horeba komishinku ula wadaageen bulshada si wacan bay uga socotaa. Waftiga iyo kooxdan kale wacyigelinta wadee la socota dhammaantood aad iyo aad baan U soo dhaweynaynaa una salaamaynaa. Shaqaduna hadda si fiican bay u socotaa. Kolley mar haddii goobihii badnaa soo xidhmeen, hakadkii yaraa ee gelayay seefarka marmar qolada update-ka ah, insha Allah amka wuu hagaagay, waanu ka baxay, wax walbana way fudud yihiin. Waxaanaan rajaynayaa dee bulshada in badan baa wacyigelinteeda dhinac walba laga qayb qaatay oo.
Haddaba kadib markii saaka Injineer Cali Cumar Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland uu magaalada Berbera wacyigelintaasi ka sameeyey, waxa uu dhaqaaqay dhinaca bariga gobolka Saaxil, waxaanu u kicitimay degmada Sheekh iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.